بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 445aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad, wuxuu ku egyahay aayadda 83aad min suurati Yaasiin ay ku dhammaato. Darsigu wuxuu ka hadlayaa Quraysh ba waxaa la xusuusinayaa nicmada Ilaahay uu siiyey geela iyo ariga iyo lo-da, nicmooleyda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa nicmaha halkaas Ilaahay uu ugu barwaaqeeyey. Wamaca daalika antay ka tagaan bay Ilaahay keyrkii caabudayaan oo ka ilaah dhiganayaan oy difaacayaan waxaan waxba u taraynin, dhib iyo dheeftoona aan u haynin. Nabigaa lala hadlaya, laleeyahay waxba dacaayadahooda ha ka murugoonin, annagaa la socona waxay samaynayaan, waana laga abaalmarinayaa. Marka kabacdina waxaa la taqriirinayaa mabda' weyn ay diidanayeen oo bacthi iyo nushuur iyo isu soo saarid iyo xisaab ayaa jirta, taasay inkirsanaayeen. Suuradda marka intay ka dhammaanayso taasaa la taqriirinayaa, yani la tusayaa Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu qiyaamaha rido oo dadka soo saaro, makhluuqa soo saaro, dib loo soo nooleeyo. Kaasaa yaa laga hadlaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: awalam yarow, miyaanay arkaynin mushrikiintan gaalada ah, annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay, lahum ayaga inaan u abuurnay, limaslaxatihim, mima min aladii kii xaggiisa camilad ay shaqaysay aydiinaa annaga gacmaha annaga ay shaqeeyeen inaanu u abuurnay, miyaanay ogey, miyaanay arkaynin ba Ilaahay yidhi. Khalqiga aan annaga u abuurnay maslaxadooda iyo nafcigooda. Ancaaman inaan u abuurnay miyaanay arkaynin? Nicmoolooyin waa geela iyo ariga iyo lo'da weeye. Oo fahum ayagu gaalada ah lahaa nicmooleydaas ancaamtaasi maalikuuna kuwa milkinaya ay yihiin, wayatasarafuuna biha kayfa yashaau, say doonaan ay ugu tasarufayaan, oo waxay miday iibsadaan iyo miday qashaan iyo miday taran ka dhigtaan iyo miday maalaan iyo ay ka dhiganayaan. Wadallalnaa, waa sahalnay baa Ilaahay yidhi, waa sakhirnay. Wadallalnaa sakharnaa, waan u sakhirnay, haa nicmooloydii, lahum ayagaan u sakhirnay gaalada ah, oo nicmo Alla weeye. Haddaan Alla sakhirin looma taakaleenba. Oo geela mathalan oo ka xoog badan ba ilmo yar baa hogaaminayo ama oo fariisinayo oo kicinayo oo raranayo oo fuulayo waka. Fa minhaa waxaa ka mid a, fa minhaa xoolaha nicmooleyda xaggooda ayay rukuubuhum gaadiidkooda u ahaaday, sida geela oo kale gaadiid ayuu u yahay oo raranayaan ama ay fuulayaan, gaadiid ka dhiganayaan. Wa minhaa nicmooleyda xaggeeday ya'kuluuna ka cunayaan, min luxuumihaa hilibkeeda ay ka cunayaan. Walahum waxay leeyihiin intaa ka bacdi fiihaa nicmooleydaas ancaamtaas waxay ku leeyihiin manaaficu, waxtar kale iyo manaafic kale ku leeyihiin, dheef kale iyo wa mashaaribu, cabitaan bay ku leeyihiin. Dheeftay ku leeyihiin waxaa ka mid a yani suufka, yani waka Ilaah yidhi subxana watacala, dhogorteeda laga faa'iidaysanaya oo caanaheeda laga faa'iidaysanaya oo waxaa laga faa'iidaysanaya, waa la iibsanaya oo beeraha lagu qodanaya sida lo'da oo kale mathalan, waa la gaadiid baa laga dhiganaya waka. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiinin, waka Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin fiiha xoolahaas manaaficu, manaafic bay ku leeyihiin, iyo wa mashaaribu, cabitaan oo caanaha ay ka cabaan. Afalaa yashkuruuna tilka nicam, war nicmooyinka miyaanay Ilaahay ku shukrinayn? Nicmada intaa la eg miyaanay Ilaahay ugu mahad celinayn ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waittakhaduu min duuni illaahi aaliha, waittakhaduu waxay samaysteen, maca kulli haadihi nicam, nicmooyinkaas oo dhan iyadoo loo galay, haddana waxay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, Ilaahay keyrkii, aalihatan macbuudaatin, kuwa ay caabudaan bay samaysteen. Maxay u samaysteen? Lacallahum yunsaruuna, si ay ugu hiiliyaan, yani rajaa'a nusratiha lahum, rajo ay ka qabaan inay u hiiliyaan, wax u taraan, oo markay dhibaato ku dhacda dhibaatadaas ay ka qaadaan oo waka taasay iyay u caabudayaan. Waxaanay caabudayeen inaan qiimo lahayn baa la tusayaayo. Laa yastatiicuuna, ma karayaan baa Ilaahay yidhi, ilaahyahan ay dul fadhiyaan, nasrahum, nasra caabidiiha, dadka caabudayaay inay u gargaaraan oo dhibaato haysata ka qaadaan awood uma laha baa Ilaahay yidhi. Wahum ayagu kuwan mushrikiinta wey, wahum kuwan mushrikiinta ahi, lahum ilaahyaha beenta ay samaysteen ayay jundun ciidamo u yihiin oo difaacayaan. Ilaahyaha beenta ah Ay samaysteen bay ciidamo u yihiin oo heegan u yihiin oy difaacayaan oo naf iyo maalba ay ku horeeyaan, u horeeyaan oy difaacayaan. Jundigaasoo muxdaruuna lilcadaabi, cadaab loo soo kulmin doono, iyaga iyo asnaamta iyo waxay caabudeen Ilaahay keyrkii oo asnaamtii ah iyo ay qorteen iyo wixii lamidka ahaa, naar baa laisugu keenayaa. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduuna, waa ka Ilah yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, waxaa kuwan waxaa loo keenaya asnaamta, iyagaa lagu xumaynaya, naarta loogu ridaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa yaxzunka, yaanu ku murugo gelinin baa Ilaahay yidhi, yaanu ku murjinin, yaanu ku murginin Rasuulullahi Maxamedow, qowluhum, hadalkoodaas xun yaanu ku murginin baa Ilaahay yidhi. Ha ka murgin waxba oy leeyihiin shaacir weeye, majnuun weeye, Kaahin weeye, waxaas iyo wax la mid ah ayay ku hadlayaan, mid been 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 abuuranaya weeye, waxaas waxba ha ka murgin baa Ilaahay yidhi. Innaa anagu naclamu ayaa og baa Ilaahay yidhi, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaanba annagaa og, waanu ka abaalmarinaynaa wax kastoo ay sameeyaanbe, waxba ha ka murgin baa Ilaahay yidhi. Qiyaamihiibaa marka ayaa la taqriirinayaa. Awalam yarow, miyaanay arkaynin baa Ilaahay yidhi, al insaanu, insaankii, insaankan beenta sheegaya, almukadibu bilbacth, bacthiga iyo nushuurka insaankan diidanee beeninaya, miyaanu arkaynin annaa annagu khalaqnaa, inaanu abuurnay, hu insaankii, min nudfatin, min maniyin, dhibic mini ah inaan ka abuurnay, miyaanay arkaynin baa Ilaahay yidhi. Fa idaa insaankii dhibicdaas laga abuuray, huwa asagaasi insaankii khasiibun, waaba mid doodaya baa Ilaahay yidhi, mubiinun, doodiisana ay caddahay. Ilaahay buu la doodayaa, waxba ma soo nooleyn karo, dib uma soo, aniga dib ima soo nooleyn karayo, qiyaamo waxa la yidhaha ma jiraan, xisaab ma jirto, waxaas doodaasu la gelayaba, Ilaahay buu la doodayaa. Insaankii yani tatawurka uu soo maray fiiri, dhibic biyo buu ahaa, waxaa laga dhigay xinjir, waxaa laga dhigay cad hilib ah, waa la abuuray, hooyadii gudaheedaa Ilaahay ku ilaaliyey, Allah ka soo saaray isagoon waxba kala ogeyn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Markaasaa la barbaariyey, caqligiisi baa la koriyey, indhihiisii iyo caqligiisii iyo jirkiisii iyo awooddiisii baa la kordhiyey, ayaa la koriyey. Markuu xoog yeeshay wuxuu leey dood la soo istaagay, Ilaahay ma jira iyo Ilaahay waxba ma soo nooleyn karay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadaraba, wuxuu noo yeelay, lanaa annaga, wadaraba, wuxuu yeelay, lanaa annaga wuxuu noo yeelay, mathalan, tusaale iyo mahmah iyo miithaal buu noo yeelay ba Ilaah yidhi. Oo maxay tahay? Wanasiya, walxaal nasiya, uu ilaaway, khalqahu, abuuristiisii horena uu ilaaway. Oo mahmaada uu Ilaahay u yeelay waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi insaankii gaalka ahaa: man yuxyi alcidaama, lafahan yaa soo nooleynaya buu yidhi, walxaal hiya lafihii cidaamkii ramiimun, kuwo burbur ahoo baaba-ay ay noqdeen. Gaal gaalada ka mid ah Qureysheed ayaa maalin maalmaha ka mid intuu laf qalayax oo angegtay oo mar hore ahayd soo qaado, gacanta sidaa ku yidhi oo burburiyey, ayuu yidhi: Maxamedow, tan yaa soo nooleynaya? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullaahi Maxamedow, yuxyiihaa, laftaas waxaa soo nooleynaya, alladii, allihii, ansha'ahaa, abuuray, awala maratin, markii horeba iyadoon jirinba, lafba ahayn, iyagoon jirin, iyadoon jirin allihii abuuray, kaasaa Allahaasa soo nooleynaya, sidaa ku dhaba Ilaah yidhi. Wa huwa rabbina bikulli khalqin, khalqigiisa oo dhami, yacni bijamiici khalqihi weye, khalqigiisa oo dhami, caliimun, kii ku cilmile weye. Kii ka nool asagaa wax nooleeya oo asagaa wax dila, oo khalqigan dhintay meeshay jirkoodii iyo dhicaankoodii iyo xubnahoodii iyo lafahooda meeshay ku kala maqan yihiin, Ilaahay baa u cilmi badan ba Ilaahay yidhi, iyo waxay ku sugan yihiinba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Yaa soo nooleynayday baa weli daba socotaa. Alladii, alladiida horaa laga bedelayaa, yani alladii qul yuxyiihaa alladii ansha'ahaa, soo Ilahay ma dhihin. Alladii yani yuxyi illaahu, alladii yuxyi alcidaama, allaha lafta soo nooleeyey, wahiya ramiimun. Alladii axadka yuxyii soo nooleynaya alcidaama lafaha, wahiya ramiimun, iyadoo baaba'day. Alladii kii weeye jacala yeelay lakum idinka min ashajari alakhdari, geedka cagaaran ee qoyan, naaran dab dhex yeelay weeye ba Ilaahay yidhi. Oo fa idaa markaas antum idinku Minhu geedkii xaggiisii ayaa tuuqiduuna ka horsanaysaan oo dabka aad ka shidanaysaan baa Ilahay yidhi. Yacni waxa weeyaan reer baadiyaha yaqaana, marka inta baadiyaha inta la guuro meel la dego dabna aan la haynin, inta waxaa madag wax la yidhaha la isticmaalaa, laba laamood oo geed ka mid ah geedaha ka mid ah inta lasoo gooyo oo mid dhexda laga xordo ama la qodo, tan kalena waxooga afka laga gooyo ayaa lasku xoqaa. Sida lasugu xoqaya cawsna hareeraha laga dhigaa, sida lasugu xoqay dhuxul baa ka soo dhacaysa, dab baa ka soo dhacaya, dabkaas ayaa waxa lagu shidanayaa. Marka waxaa laleeyahay Ilaaha geedka qoyan ee dhacaanka leh ee biyaha ay ku jiraan ee qabow, naar angegan oo wax gubaysa Ilaaha ku dhex abuuray, Allahaasaa soo saaraya, sidaa ku dhibaa laleeyahay. Alladii yuxyi alcidaama wahiya ramiimun, ka lafaha soo nooleynaya lafta iyadoo oo baaba'day oo yani muddo hore ahayd. Alladii kiwe huwa aladii kaas waa kan jacala yeelay lakum idinka min ashajari alakhdari alladii khalaqa biqudratihi min ashajari alakhdari alratbi annadiyi albaaridi naaran. Ilaaha geedka qoyan naar ku dhex abuuray weye. Bal naar iyo biyo fiiri, geed qoyan iyo naar dhexdeeda, haddana maca daalika Ilaahay subxana wa tacala isku hal geed ayuu dhexdeeda ayuu ka abuuray, wax la arkayo xaqiiqa weye. Fa idaa markaaba antum idinku minhu geedka xaggiisa qoyan ayaa tuuqiduuna ka horsanaysaa naaran dab. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: awalaysa miyaanu ahayn aladii axadkii khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardada intaa la eg awooddiisa ku abuuray, biqaadirin awood miyaanu u lahayn oo qaadir ku ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum kuwan bani aadamka ah alla inkirsan ayagoo kale inuu mar labaad soo nooleey oo soo nooleeyo oo soo abuuro, abuuris cusub uu abuuro miyaanu karinin ba yidhi. Balaa innahu laqaadir, Ilaahay awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Rabbi alkhallaaqu ka abuuris badan weeye, makhluuq oo dhan isaga abuuray, alcaliimu haddana cilmi badan subxaana wa tacaala, oo makhluuqiisa wax ka qarsoomaya iyo cilmigiisa wax ka hoos baxaya marnaba aanay jirin weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inamaa amruhu arrinkiisu waxa un weeye Ilaahay subxaana wa tacaala idaa araada markii uu doono shay-an shay markuu doono iijaada shayin aw icdaamahu, shay inuu abuuro ama shay inuu baabi'iyo markuu doono, an yaquula waa inuu yidhaahdo uun lahu shayga uu doonayo inuu abuuro kun ahaw fayakuunu waan ahaanaya. Yani wax weyn iyo wax dhib loo maray iyo hawl iyo meel wax ka soo qabanaya ma aha. Kun baa ku filan, fayakuunu kamaa araada Allah, sidii Alle u doonay buu noqonayaa. Sida aayad kale Ilaahay ku yidhi: maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuristiina iyo soo saaridiinaba naf bay Ilaahay ula mid tahay, siday ugu sahlan tahay. Fa subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan iyo naqsi oo dhan iyo waxaan u cunamin oo dhan ka hufan oo ka nasahan alladii allihi biyadihi gacantiisu malakuutu kulli shayin, mulku milku kulli shay, shay walba mulkiisa uu ku jira iyo khasaa'intiisii gacantiisa ay ku jiraan. Wa ilayhi ila Allah, Ilaahay inbaana turjacuuna la idin celin doonaa, axad walbana wuxuu mutay baa la siin doonaa. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.